Hagaag, dabashana qiimaha leh, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay qabqabatay islamarkaana ay burisay shabakad dhan oo isku xidhneed oo ay lahayd hay-adda Mossad, taasoo dabagal ku haysay iyo dhibaateyn iyo cagajugleyn dadka gudaha ku sugan dalkeeda ee kasoo jeeda Falastiin, ee isugu jira muwaadiniinta dadka reer Falastiin ee doonaya inay waxbartaan iyo kuwa kale ee lafahooda la soo cararay, kala soo cararay dhulkoodii la qaatay. Shabakadan Mossad ay samaysay ayaa u badnaa dad muwaadiniin iyo dad dalal kale kasoo jeeda, kuwaasoo lacag ay siinaysay oo suubinayay dabagallo iyo basaasid fool xun iyo jaajuusnimo ay ka dhana dadka masaakiinta ee muslimiinta ee degan dalkaasi, sida ay sheegayso wargeyska arrimaha dhinaca sirdoonka qaadaadhiga ee dalkaasi Turkigu leeyahay Sabaax. Sabaax wuxuu intaas ku daray in ay waaxda MIT ay ogaatay dhaqdhaqaaqyada Mossad ay halkaasi ku abuuratay. Shabakada ayaa la sheegay inay ka koobnaayeen 15 qof, badankoodiina gacanta lagu soo wada dhigay, islamarkaana xabsiga loo taxaabay, iyada oo howlgalku uu ah mid bilowday kana bilowday afar gobol ayaa layidhi tan iyo 7dii bishan Oktoobar. Siday wararku sheegayaan, dadkan la qabqabtay ayaa lagu helay cadeymo waaweyn. 15-ka ruux ee la qabtay waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen jaajuusiin sameynayay ficilo aad fool xun oo sameynayay markaasi inay bulshada reer Falastiin ay dabagal ku sameeyeen. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la cadeeyey in uu laba arrimood ka shaqeeyey, islamarkaana labada arrimood uu ku dhiirigeliyey dunida oo dhan. Haatanna ay arrinta Qaramada Midoobey ku saabsan ay u cadeeyey warkiisa. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa arrimahaasi daboolka ka qaaday, wuxuuna sheegay in madaxweyne Erdogan uu soo bandhigay laba arrimood oo waaweyn oo Qaramada Midoobey mustaqbalkeeda ku saabsan iyo golaha ammaanka, taasoo haddii mid la yeelana ay noqon doonto mid khasaara, haddii ta kale la yeelana ay noqon karto arrin macquula. Waxa uu ku tilmaamay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu soo jeediyey in la baabi'iyo shanta wadan ee codka diidmada qayaxan siiyey, ee ay saddex tahay reer galbeedka, labana ay reer bariga tahay, sida Ruushka, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha, halka kuwa kalena yihiin Faransiiska, Britain iyo Mareykanka. Waxaa ama la sameeyo in lagu daro dalka Turkiga dalal uu kamid yahay in uu yeesho codka diidmada qayaxan ama gole la sameeyo noocaas. Way caddeyd fariinta aan hogaamiyaha dalka Turkiga aan ka wada hadalay, wuxuuna aaminsan yahay in gebi ahaanba la baabi'iyo waxa loo yaqaano xubnaha joogtada ah, oo xubnuhu ay codooda yeeshaan oo hadhowta uusan jirin dal codka ishortaaga. Tusaale ahaan, cod ishortaag waxay kamid tahay in 15-ka xubnood waxay isku raaci karayeen oo shantaa dal mid kamid ah oo codka diidmada qayaxan duldhigo iyagu joogtada, halka 10-ka kale, 10-ka dal ee kalena ay codadkoodu ay tahay barkumataal haddii uu dalkaasi ishortaago, iyo weliba in aysan iyagu rasmi ahayn oo labadii sanadood ay doorasho gelayaan oo dal cusub meesha qabsanaya. Balse arrintaas waxaan u sheegay, haddii shantaa dal meesha laga saaro oo waxa loo yaqaano diidmada qayaxan meesha laga saaro, hal maalin naga dambe mayso buu yidhi, hal maalin ma sii jiri doonto ayuu yidhi. Qaramada Midoobey waxayna isku bedeli doontaa wixii loo yaqaanay League of Nations, wadamadii la odhan jiray dagaalkii koobaad ee adduunka iyo kii labaad horaantiisii la soobiyey, awoodduna way wareegaysaa. Sidaa daraaddeed si toosa ayaan taa ugu sheegay saaxiibkii Erdogan. Laakiin arrinta aan soo dhaweeyey waxaa weeye buu yidhi in uu yidhi waaya, haddii ay saas tahay waa inaan anagu noqonaa dalka codka diidmada qayaxan yeesha ee meesha u fadhiista wadamada caalam islaami, islamarkaana aana lagu handadin, iyo in sidoo kale la helo wadan kale oo isaguna qaaradda Afrika ka tirsan oo codka diidmada qayaxan yeesha iyo weliba qaaradda Latin America. Sidaasi hadday noqoto sheekadu, anagu aad waxa kama qabo ayuu yidhi haddaan ahay Putin. Waxayse u baahan tahay in laga wada hadlo oo maaha arrin aan maanta anu go-aankeeda keligeed meeri karo, berina la fuli karo, ayuu yidhi Mr Putin oo markaasi khudbad jeedinayay. Intaas wuxuu ku daray in loo baahan yahay in awoodda dunida la simo, adduunkuna hadeerta uu soo gaadhay, tusaale ahaana aan la xaqiri karin wadamada awoodda dhaqaale iyo awoodda maaliyadeed haysta oo ay kamid tahay dowladda dalka Turkiga. Siduu hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in wadamadaasi haddii aan laga leexan ay keeni karto dhibaatooyin waaweyn oo is aamin darro iyo kala aamin bax caalamka ku yimaada, siduu hadalka u dhigay weeye dabcan.